Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii Itoobiya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ku saabsan inuu dib u bilowdo qorshihii saafgarad ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Socdaalka madaxweynaha Somaliland iyo casuumaadda uga timid dhigiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay magaalada Addis Ababa uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo casuumaad ka helay isna ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysaa in dhowaan la dhammaystiro heshiiskii isaafgarada ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo dhowaanaha bahakad uu ku yimid tan iyo markii uu markaasi doorashooyin ay ka dhaceen gudaha Somaliland. Ila lagu kalsoonaan karo ee xafiiska madaxweynahana ka mid ah ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu aqbalay casuumaadda uga timid dhigiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, dhowaanna uu aadi doono dhankaas iyo marka loo eego magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ee markaasi madaxweynaha Somaliland ee gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa uu yeelan doonaa weji cusub, iyada oo la filayo in Itoobiya ay shaaciso qorshaha iyo ujeeddada ay uga gol leedahay marka guud ahaan la eego socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku tagayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkii dambe socdaalo kala duwan ku marayay wadamo ka mid ah kuwa Afrika, wadamada Carbeed iyo kuwa caalamka, ayaa la rumaysan yahay inuu la soo baxay siyaasad ka duwan tii ay ku shaqaynaysay xukuumaddii isaga ka horeysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ah in uu soo bandhigayo tallaabooyino kala duwan oo uu aragtidiisa ku muujinayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in heshiisyo kala duwan uu la saxiixdo dowladda Itoobiya, halka la dhammaystirayo heshiisyo qabyo ahaa oo u dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland, sida markaasi la rumaysan yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu damacsan yahay qorshayaal waaweyn oo ay dowladdiisu diyaarinayso, waxaana loo arkaa in uu markan bilaabayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo mar kale dowladda Itoobiya ay ku bilaabayso in ay hesho marinbiyood oo markaasi ay ku gaarayso badda cas. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in markan uu u jihaysanayo sidii qaab farsamo ah dowladdiisu ay ugu gaari lahayd in ay hesho dekad rasmiya, iyada oo uu sheegay in awood militarina ay jiri karto, laakiin waqti xaadirkan dowladdiisu ay qaadayso tallaabooyino kala duwan oo markaasi si toosa loo soo bandhigayo. Marka la eego go-aanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo safarka rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo magaalada Addis ee xarunta waddanka Itoobiya, ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan islamarkaana ay bannaanka soo dhigayaan madmadowga xooggan ee laga muujinayo sida dhinacyadu ay go'aano waaweyn uga soo saarayaan arrimahaasi, tallaabooyinada rasmiga ah ee la qaadayo iyo sida dhinacyadu ay markaasi u go'aaminayaan xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan jira. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la aaminsan yahay in uu bilaabay qorshayaal hor leh oo uu raadinayo in aqoonsi rasmiya la siiyo xukuumaddiisa, iyadoo oo dowladaha qaybtoodna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xukuumadda Somaliland ku wajahan. Arrintan waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo dowlado kale. Hase yeeshee Somaliland waxay iminka gacanta ku haysaa dowlado badan oo caalamka ku yaala, kuwo Afrikaana iyo dowlado kale oo dhammaantoodba aaminsan in markaasi ictiraaf rasmiya la siiyo xukuumadda Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay tahay islamarkaana ay muujinaysaa xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay iyo go'aanada lama filaanka ah ee dhinacyadu ay markaasi soo bandhigayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu si gaara u qorsheynayaa islamarkaana uu u soo bandhigayaa tallaabooyinno hor leh oo dowladdiisu ay si gaara muhiimad ugu siinayso xukuumadda Somaliland, iyada oo la qaadayo tallaabooyinno waaweyn oo si toosa loo soo bandhigayo iyo go'aamo xasaasi ah oo dhinacyadu ay markaasi ku qorsheynayaan xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan taagan. Dowladda Itoobiya dhowaan ayaa ahayd markii ay si cad u sheegtay in ay helayso dekad rasmiya haddii ay dowladdaasi bilaawdo dhaqdhaqaaqyada iminka u qorshaysan, waxaana muuqanaysaa in Itoobiya ay ku dhaqaaqday mid ka mid a tallaabooyinadeedii ahaa in ay wadamada qaybtood kulamo la yeelanayso, in ay qaadayso tallaabooyino waaweyn iyo go'aanada lama filaanka ah ee markaasi laga filan karo dowladda Itoobiya iyo sida dowladdan ay markaasi u go'aaminayso xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan taagan.
Arrinta ugu weyn ee sida aadka ah loo hadalhayo ayaa waxa ay tahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay nin farsamooyin badan, islamarkaana diyaarinaya qorshaha weyn ee ay dowladdiisu u raadinayso ictiraaf rasmiya, halka laga heli karo iyo dowladaha arrintaasi asalka u noqonaya. Waxaana iminka muuqanaysa in waddadii ugu weyneed ee tallaabadaasi ah in xukuumadda Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqideeda, qaadideeda iyo go'aanada kale ee lama filaanka ah oo iminka sii xoogeysanaya. Arrimahani dhammaantood waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo si aada isugu soo taraya, iyadoo oo muddooyinkii dambe go'aano waaweyn laga soo saaraya arrintan, islamarkaana la qaadayo tallaabooyino xasaasiya oo ay dhinacyadu markaasi soo bandhigayaan. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u sheegay qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo saraakiisha ciidanka in dowladdiisu ay ku howlan tahay qaadidda tallaabooyino hor leh oo markaasi ay soo bandhigayso kuna muujinayso xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan jira iyo go'aanada lama filaanka ah oo sida tooska ah loo soo bandhigayo. Abiy Axmed ayaa u muuqda in damaciisa uu bannaanka yaalo, islamarkaana uu doonayo inuu si toosa uga dhabeeyo, iyadoo arrintaasi ay bannaanka keenayso xaaladaha kala duwan ee Abiy Axmed uu damacsan yahay iyo go'aanada ee ku saabsan in Itoobiya ay hesho bad iyo marinbiyood rasmiya oo markaasi Itoobiya ay si toosa gacanta ugu dhigayso. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid Itoobiya ay ku doonayso qorshaheeda weyn inay ku hirgeliso, iyada oo ay sii soconayaanna tallaabooyinada kala duwan ee Itoobiya ay qorsheynayso iyo go'aanada lama filaanka ah ee dowladdaasi laga filan karo. Waxaa la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqyada cusub ee Itoobiya iyo Somaliland ay sabab u noqon karaan in mar kale dib loo furo heshiiskiisa afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland iyo in la qaado tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu markaasi soo bandhigayaan. Waxaa la aaminsan yahay in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aankii ugu dambeeyey ee sida tooska ah muddooyinkii dambeba looga wada shaqaynayay, taasi oo qudheedu bannaanka soo dhigaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan jira iyo sida go'aanadu ay u soo saarayaan oo dhinacyadu ay bannaanka u soo dhigayaan kuna muujinayaan xaaladahaasi. Wadamo badan ayaa si weyn indhaha ugu haya xaaladan oo iminkaba taagan, markaasina muujinaysa in dowladaha qeybtooda ay u arkayaan xaalad deg dega oo u baahan in si togan looga hadlo, meeshana looga saaro. Haddiise arrintaasi ay dhicinna ay dhibaato weyn markaasi abuuri doonto oo ay dhinacyadu soo bandhigi karaan go'aanadooda iyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii dambeba sida aadka ah ee usii xoogeysanayay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.